Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waray wacaal wuxuu ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Khasaare baaxadle ayaa ka dhashay dab xoogan oo xalay ka kacay qeyba ka tirsan suuqa degmada Xamureyn ee gobolka Banaadir, waxaana dabkani oo ku fiday goobo horle oo ka dhashay amba ka dhashay khasaare baaxadle ah mid hantiyeed, waxaana dabkani ku burburay goobii ganacsiga ee kaaga dhawaa halka uu dabku ka kacay. Dadaalo dheer iyo gurmad la sameeyey ayaa ugu dambeyntii waxaa xalay xilli dambe lagu guuleystay in dabkaasi la baktiijiyo xooggiisa, isla markaana dadka shacabka ah iyo qolada debdemiska ee gurmadka degdega ah ayaa ugu dambeyn xala saqdhexe ku guuleystay inay dabka xooggiisa ay damiyaan. Waxaana sidoo kale weli jirta in dabku meelaha qaar uu ka qiicayo. Saakay waxaa lasoo warinayaa in weli qaybo ka tirsan suuqa laga dareemayeyba qiica dabka, oo halkaa waxaa sidoo kale saaka buux dhaafiyey ganacsatadii lahayd goobaha ganacsiga ee ku burburay amba kubasbeela dabkii xalay ka kacay suuqa degmada Xamureyn ee gobolka Banaadir, maadaama shalay ay jimco ahdo inta badan goobaha ganacsiga ay xidhnaayeen, balse xalay markuu dabku kacay ay ganacsatadu imaadeen goobta. Waxaana saaka mar kale ay ganacsatadu ay halkaa ay buux dhaafiyeen, isla markaana ay sheegeen in dhammaan hantida ay lahaayeen ay kubasbeeleenba dabkii xalay halkaa ka kacay. Waxaana sidoo kale xusid mudan in xalay maamulka gobolka Banaadir ugu horreeyay guddoomiye Madaale ay tageen goobta uu dabku ka kacay kadib markii la sheegay in dabka xooggiisa la dimay. Waxaana sidoo kale guddoomiye Madaale ama maamulka gobolka uu sheegay in arrintaasi wax laga xumaa ay tahay, islamarkaana ay bedel kheyr qaba ay u rajiyeen dadkii lahaa ganacsatayaalka amba ganacsiga halka kubasbeel. Sidoo kale waxay sheegeen oo maamulku sheegay in la xisaabtami doonaan shirkadaha korontada, maadaama inta badan waxyaabaha dabka sabab ay yihiin korontada. Waxaana sidoo kale ganacsatadu ay sheegayaan in dhammaan ganacsigii amba hantidii ay lahaayeen kubasbeeleen, iyagoona aada u murugeysan, balse ay sheegeen inay ku samrayaan qadarta Rabbi oo kale. Waxayna dalbanayaan in gurmad amba la caawiyo dadkaasi, maadaama ganacsiyo kala duwan halka ay kulahayeen ay kubasbeeleen, qaarkood oo kiishada taajirka maanta uu yahay mid faqiira oo hanti halkaa ay geliyeen bay basbeeleen. Waxaana weli socoto gurmashada dadkaasi loo sameynaya hantida halka ay ku basbeeshay. Sidoo kale warar ka imaanaya qaybo ka tirsan ee suuqa Towfiiqa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan inay xiran yihiin dhammaan goobaha ganacsiga suuqaasi. Sababaha loo xiraya la sheegay kadib markii ganacsada lagu amray inay albaabada ganacsiga ay ku xiraan CC camera, taasi ay sheegeen ganacsatadu inay xireen. Ganacsatada oona la hadalna ayaa inoo sheegay in amarkaasi la sheegay inuu ka yimid maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxayna sidoo kale ganacso ay tilmaameen inaysan awoodin inay ku xiraan CC camera albaabadooda, taakana la wada xiray dhammaan oo goobaha ganacsiga yihiin kuwa xiran. Waxay sidoo kale tilmaameen ganacsatadu in saaka suuqa ay gaafwareegeen ciidamada dowladda qeybadooda kala duwan, isla markaana albaabkii furanba ay xirayaan oo si qasab ah ganacsatada lagu xirayo. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid aan suuragal ahayn, waxayna sheegeen ama baaq u direen maamulka degmada ee tan gobolka Banaadir oo la xiriira in arrintaasi ama amarkaasi oo ay sheegeen inuu yahay mid ku adag in ay ka laabtaan maamulka amar ka duwan midkaasi ay la yimaadeen. Balse waxay sheegeen in ciidamadu ay saaka yimaadeen, isla markaana ay ku amreen dhammaanba goobaha ganacsiga inay yihiin amba ay xiraan. Waxaana jirta in haatan dhammaan goobo yihiin kuwo xiran oo wax shaqayna aysan jirin, si ay ganacso ay noo tilmaameen. Dhan kalena madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta doorashada ee khilaafka udhexeeya xukuumaddiisa oo kale mucaaradka. Wuxuuna Saciid Cabdullaahi Deni oo uu dalbaday ama uu ku baaqay siyaasadda mucaaradka ah inay la fadhiisaan, islamarkaana ay kala hadli doonaan wax walba ee tabasho ay qabaan iyo sidii xal loo gaari karo arrinta doorashada maamulka Puntland, oo uu sheegay in mucaaradka iyo muxaafadka intaba ay doorashada ay u mideysan yihiin, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka wada fadhiisaan, ay miiska wada saartaan ama miiska wadaxaajidka isugu yimaadaan. Hadalka Saciid Cabdullaahi Deni ayaana kusoo beegmaya xilli marmar ka dambeysa maalmin lasoo dhaafay soo xoogeysanayay khilaafka udhexeeya xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee la xidhiidha arrinta doorasho maamulkaasi, kadib markii dhowaan mucaaradkii soo saareen bayaano amba go-aan ay sheegayeen in 8-da Janaayo sanadka soo aada 2024-ka ay qabanayaan doorashada golaha wakiilada maamulkaasi iyo sidoo kale inta madaxweynaha intaba. Ugu dambeyntiina ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen kooxo hubaysan oo gaadiid ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulka Puntland.
Ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland waxay sheegeen inay ku guuleyseen muddo saacadaha kadib inay gacanta kusoo dhigaan nin ay sheegeen in uu gaari uu ka dhacay xaafadda Sinai ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay sheegeen in shaksigaasi ku hubaysnaa buskoolad macmala. Ugu dambeyna ciidamadu muddo saacadaha kadib ay gacantay kusoo dhigeen, ay ku guuleyseen. Waxayna sidoo kale ay dignin u direen shaksiyaadka arrintaasi ka howlan, ay sheegeen in ay gacanbir ay kusoo qaban doonaan. Arrintan ay sheegeen inay qayb ka tahay falal maalmin lasoo dhaafi ka dhacay dhanka magaalada Gaalkacyo Puntland. Ugu dambeyn ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale ay sheegeen dad kale ay arrintaasi ku lugneen inay ku raajoogaan, ay gacantii kusoo dhigi doonaan. Wareeg wacali wuxuu guddoomiyey geyga Soomaaliyana subaxnimada ah waa naga intaa, daawadayaal, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.